Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toos xilligan oo kale idinkaga soo gaaraya TV-ga RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaan haddii sareeya uu saamaxana waxaa ka mid noqon doonaa: Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmuduga. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo maanta Muqdisho ku kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen isdhaafsiga ganacsiga. Dagaal qaraar ayaa saaka ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo kuwa Al-Shabaab degmada Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Sacuudiga iyo Ruushka oo gaaray heshiis aad uga caraysiiyey waddanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo. Saaxiibayaal, u diyaar garoowa isagii oo faahfaahsan.